Haddii xabad laga rido, waa khasab inay cid ku dhacdo. Taa ha la ogaado. Xabad hadday dhacdo, khasab cid bay ku dhacaysaa. Hadday sayroodo, calaf baa ka baxay mooyaane. Laakiin mas-uuliyaddu waxa weeye, haddii wax yar la rido, cid bay ku dhacaysaa. Sababta waa magaaladan aad bay celiiri u tahay. Arrintaa xasaasiga ah fadhi gaara inta ka yeelanno, gudumayntu waxba tari maysee.
Way nagu adkaan jirtay markii hore ee Somaliland halka joogtay in dumar intaa leeg laysla helo. Afar, shan, lix dumara unbaa meelahaanu soo taagtaagi jirnay. Maantana dumarka iyagaa waxoodii habaysanaya, iyagaa ismaamulaya, qarash kaama rabaan, imkaaniyaad kaama rabaan. Haddii laba qof laysu keenayo, dhaqaalaha ay ku bixi jirta waa garan karaa. Maantana cid walba iyadaa ismaamulaysa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Iyadoo marka u horraysa ee dumarku bulsho kasta tiirdhexaad u yahay, haddana iyagu waxay dheer yihiin, waxay tiirdhexaad u ahaayeen halgankii halka kan ka dhacay iyo xorayntii gobollada tan, ilaa haddana ay kaga jiraan kaalin muhiima.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Abshirta Allahina waafajiyo, guuliya jannaha Allahina siiyo akhriya adduunkaba. Wax badan ka odhan mayno xafladda tan qiimaha badan ee Hotel Waafi. Allaha barakeeyo intii dhistay iyo intii ka qayb qaadatana, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, meel wanaagsan oo nabad heshana Allaha ka dhigo. Intaa waxaa raacaa kelmado laga sharqamiyey oo nabaddeenna ku saabsan. Nabaddu waa boolis. Booliskuna jinna ma aha, xayawaan kalena maahana, waa dad. Haddaynaan helin dad fiican oo nabaddeenna ka shaqeeya oo aynu xulannay, weligeen dayaca ka bixi mayno. Maamullada qaarkood haddaan uga ekaanno dhismaha ciidankana waa dhibaato. Waxaa la rabaa, dhib ku filan waddankan waa soo maray, inuu helo nabad iyo xasillooni iyo stability ay isku hallayn karaan dadka la leeyahay waddanka ha maalgashadeen. Dad badan oo rayadaha magaaladan deggan, magaalooyinka ugu dad badan weeye oo overcrowded, macnaha aad bay cidhiiri u tahay. Haddii xabad laga rido, waa khasab inay cid ku dhacdo. Taa ha la ogaado. Xabad hadday dhacdo, khasab cid bay ku dhacaysaa. Hadday sayroodo, calaf baa ka baxay mooyaane. Laakiin mas-uuliyaddu waxa weeye, haddii wax yar la rido, cid bay ku dhacaysaa. Sababta waa magaaladan aad bay cidhiiri u tahay. Arrintaa xasaasiga ah fadhi gaara inta ka yeelanno, gudumayntu waxba tari maysee, oo juhud iyo wakhti la geliyo oo aqoon iyo sibinaarra inta ka qabsanno, war maxaa inoo dana in la yidhaahdo baa ku habboon. Marka investmentigan ama maalgashigan iyo kuwo kale iyo kuwo waaweyn oo factory way imaan doonaan, laakiin waa in la helaa salkii lagu fariisto. Gambarka waa inuu nabad yahay. Gambarku hadduusan nabad ahayn, nabad ma jirto, cidna kuu imaan mayso. Waxaa kaloo jira meeshan kale yaan loo ekaanin maamullada qaar. Askarta waxaa laga dhigaa dadka laga quustay. Askartuna dadkuna ma astaahilo inay discipliinkooda ka shaqeeyaan. Nabaddu waa discibliin. Nabadda aad arkaysid waa discibliin. Qofka macallinka ka noqonayo dadka ku khasbaya waa inuu discibliin leeyahay ka badan dadka kale. Laakiin hadduu asagu ugu xun yahay, ka warrama qofka wax loo dirayo, discibliinka loo dirinayo dadka inuu edbiye la rabo, adabkaahu hadduu ka warrama uu asagu ugu liito oo ugu akhlaaq xun yahay. Marka qorigeenna iyo tuutaheenna aynu dad wanaagsan u dhiibanno, markaasaan horumar samaynayna oo waxaa laga hadlayay nabadda iyo markaas baa laga hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu isugu nimaadno xafladan quruxda badan ee xadhika jariska ah. Anigoo ah Xalimo Dirir Jaamaca, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Sool, halkan maanta waxaan kusoo casuumay oo xadhigga kaga jaranaa xafiiskii ururka haweenka gobolka Sool. Waxaan kusoo martigelinay oo kusoo casuumnay barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood. Maasha Allah, tabaarakallah. Xafiiskani wax fara badan buu muhiim u yahay. Wuxuu shaqayn doonaa gobolka wixii ku nool SSC oo dhan, insha Allah biidnillah. Wax khayr qaba, horumarinta dadka, agoomaha, dhaawacyadii, Askaraha sharafta leh ee jiidda inoo jooga inuu dhiigooda maanta halkaa ku fadhino. Maanta waa 7dii February, 6dii February, maalin taariikh weyn inagu le bay ahayd. Waxaan joogay bartan aynu maanta taagannahay, guriga aynagu soo jeeda baan ku jiray. Marka insha Allah marxalad aynu kasoo gudubnay oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Raggeenu riyadeennii rumeeye bay ahayd, kana midho dhaliyey guusha iyo barwaaqada iyo libintaa maanta aynu joognana. Geesiyaashii inoo dhaliyey, mid u godgalay iyo mid noolo maanta difaaca inoogu jiraba waynu gaadhnay. Ilaahay subxaana watacaala intii nagaga dhimatay ku shahiidana Allaha u naxariisto, inta jiidaha inoogu jirana Ilaahay subxaana watacaala garabkooda guul ha saaro. Xafiiskan wax fara badan buu u shaqayn doonaa, wuxuu u shaqayn doonaa bulshada ku nool reer SSC, gaar ahaan gobolka Sool, hadday caawinta agoomaha tahay, hadday tahay caawinta askarta, bulshada rayidka inta jilicsan.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Khaliif Faarax, guddoomiyaha ururka haweenka ee heer gobol Xaliimo Dirir Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ururka haweenka Luul Cali Nuur, guddoomiyaha heer degmo ee ururka haweenka Amine Guhaad iyo dhammaan xubnaha kale ee kasoo qaybgalayaasha ururka haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ah 7dii Februari 2024, waxaanu xadhigga ka jaraynaa xafiiska ururka haweenka ee heer gobol oo ay soo qabanqaabisay Marwo Xaliimo Diri Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ama ururka haweenka ee gobolka Sool. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay ka degma ahaan, ka caasimad ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxaa halkaa ka muuqata iskaashi dowlad la wada leeyahay. Way nagu adkaan jirtay markii hore ee Somaliland halka joogtay in dumar intaa leeg laysla helo, afar, shan, lix dumara unbaa meelahaanu soo taagtaagi jirnay. Maantana dumarka iyagaa waxoodii habaysanaya, iyagaa ismaamulaya, qarash kaama rabaan, imkaaniyaad kaama rabaan. Haddii laba qof laysu keenayo dhaqaalaha ay ku bixi jirta waa garan karaa. Maantana cid walba iyadaa ismaamulaysa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa haweenka maamulka SSC Khaatumo oo dowladdan lafdhabar u ah oo kacdoonkana bilaabay, haddana qaadhaanka iyo howlqabadka ilaa jiidda la garab taagan baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aynu wada ilaashana dowladdeenna. Dowladdana waxaa sal u ah ama gundhig u ah haweenka ama dumarka u ah. La'aantiin ma soconayso. Waxaan idinka filayaa inaad dowladnimada iyo iskutashiga halka aynu haddeer ka joogno aad sii xoojisaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool Xaliimo Diri Jaamac oo ah gabadh ganacsato ah, markii horena qaadhaan badan iyo contribution badan ku bixisay halganka. Maalintii markii loo doorteen waxaan ku sidaadii horeedba noogu fiicneed iyo qaadhaanka aad bixinaysay iyo ganacsatanimadii iyo arbaynu kaa mashquulinaa. Ilaahay fadligii oo waxa noo soo kordhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aynu isku tiirsanaano, aynu dowladda wada ilaashanno, raggana dowladda idinkaa uga sii fara dhuudhuuban, naga ilaaliya, nagu ilaaliya, aynu iska rab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka hore halkani waa xaflad xafiiska guddoonka gobolka Sool ee haweenka gobolka Sool. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa meelay joogaanba haweenweynaha reer SSC ee suunaarida ah, meel kastay joogaanba aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u hambalyaynayaa. Marka xiga haweenka gobolka Sool ee waa u hambalyaynayaa iyo guddoomisadooda Xalimo Dirir Jaamac ee xoghayntooda, ku-xigeenkeeda iyo howlwadeennadeeda oo dhan dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Sidii iyadoo marka u horeysa ee dumarku bulsho kasta tiir dhexaad u yahay, haddana iyagu waxay dheer yihiin, waxay tiir dhexaad u ahaayeen halgankii halka kan ka dhacay iyo xorayntii gobollada tan, ilaa haddana ay kaga jiraan kaalin muhiima. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, uguna tahaniyadeynayaa, uguna mahadcelinayaa waxqabadkoodii ilaa haddana ay wadaan oo gacanta ku hayaan. Waxaan leedahay ha ka daalina, Dalkiinna iyo dadkiinna waxa aad u qabanaysaan, iyadoo weliba ay idiin sii dheertahay howlihii guriguna, aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna ka gobol ahaan waa idiin soo dhaweynaynaa. Shaqadana waa wada leenahay, ururweynaha haweenka iyo dhammaan gobolka oo dhanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idin mahad celinaya.